Qoraalkan oo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku baahiyey degalkiisa Facebook waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in lagu khaarajiyo isaga iyo ilaaladiisa bartamaha caasimadda Hargeysa. Shirqoolkaasoo uu sheegay inuu ka yimid madaxweynaha Somaliland islamarkaana uu fulinayay buu yidhi taliye ku-xigeenka ciidanka birmadka Somaliland, balse waxa uu sheegay inaanu ka hadhi doonin falkan iskudayga dilka ee musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay in lala doonayay in lagu khaarajiyo ayaa muuqaal laga duubay goobta uu falku ka dhacay waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Musharax oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu qoraalkaasi ku yidhi: waxa falkani uu daaha ka qaadayaa xog aanu maalmihii ugu dambeeyey helaynay oo tilmaamayey in madaxda ugu sarreysa mucaaradka dilal qorshaysan lala beegsan doono, waana loo joogi doonaa buu yidhi arrintaasi halka ay Somaliland dhigto. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.